Maraykanka ayaa dhaqaale burbur xooggan ka wajahaya dagaalka Bariga Dhexe iyo miisaaniyad aan horey loo sii qorsheyn oo waali ah oo uga baxaysa dagaalka oo u muuqda mid danihii loo galay aanan laga biyo keenin. 100kii saacadood ee ugu horreeyay dagaalka ayuu Maraykanku dareemay kulaylka dhaqaale ee sida xawliga ah uu u khasaarayo. 4tii maalmood ee ugu horreysay dagaalka, Maraykanku waxa uu qarash gareeyey 3.7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan ayaa ka badan miisaaniyadda ciidan ee sanadlaha ah ee in ka badan 100 waddan oo adduunka ah. Sida lacagtaasi loo kala isticmaalay haddii aanu egno, dhaqdhaqaaqa ciidanka waxaa ku baxday 196 milyan, halka qarashka lagu shaqaysiinayo in ka badan 200 oo diyaaradaha dagaalka ah, maraakiibta badda iyo qalabka madaafiicda, hubka iyo gantaalada ay gaarayso 3.1 bilyan oo dollar. Waxaa la riday in ka badan 2600 oo hubka casriga ah. Gantaal kasta oo Tomahawk ah waxa uu ku kacay 3.6 milyan, halka gantaalaha loo yaqaano JDAM ay ku kaceen 80,000 oo dollar midkiiba. Khasaaraha dagaalka waa 359 milyan. Waxaa ka mid ah saddex diyaaradood oo nuuca F-15E ah oo ay saaxiibadooda ku khaldeen kuna soo rideen dalka Kuwait. Dhibaatada dhaqaale ee difaaca, warbixintu waxay xustay in difaacu uu ka qaalisan yahay weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee loo yaqaano drones-ka Shahed. Waxay ku kacaan 50,000 oo dollar oo keliya, laakiin in mid keliya lasoo rido waxa ay Maraykanka kaga baxaysaa lacag markaasi boqolaab ka badan qiimaha diyaaraddaas. Yaa bixinaya lacagtan haddaba? Dowladda Maraykanka waxay dagaalkan ku wadaa credit cardka ciidanka, waayo Kongareeska Maraykanku weli ma ansixin lacagtan badankeeda. Waxaa jira saddex waddo oo loo mari karo bixinta deyntan: Kow, in Kongareeska la weydiisto lacag deg deg ah. Labo, in la soo weeciyo mashruuc kale. Saddex, in lagu daro miisaaniyadda mustaqbalka oo laga yaabo in laysku khilaafo. Maalin kasta oo dagaalku uu sii socdo waxaa sii kordhayay kharashka ka baxaya Maraykanka, waxaana hadda maalin kasta la sheegay in Maraykanka uu khasaarayo lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaa warbaahinta Maraykanka ay warinayso, 6dii maalmood ee ugu horreysay dagaalka, Maraykanka waxaa uga baxay in ka badan 11 bilyan oo dollar, taasoo muujinaysa kororka waalida ah ee marka loo eego 4 maalmood ee dagaalka ugu horreysay. Khubaradu waxay saadaalinayaan in haddii uu dagaalku sii socdo, kharashka uu gaari doono Maraykanka ka baxaya 40 bilyan ilaa iyo 65 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Si kastaba, dhaqaale burburkan ku socda Maraykanka ayaa loo arkaa sababo rasmi ah oo ku qasbi kara Madaxweyne Trump inuu soo afjaro dagaalka, waxaana hadda u muuqdaa mid raadinaya waddadii uu uga bixi lahaa dagaalka oo ay ku adkaatay sidii uu filayay ama ay ka adkaatay sidii Maraykanka iyo xulafadooduba ay markaa filayeen.